Warqad ka soo baxday Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu soo dhoweeyey go'aamadii shanta ahaa ee qodobadii ka soo baxay shirka madaxda dowlad goboleedyada ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay inuu bogaadinayo shirka madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Dhuusamareeb ka dhacay 11-kii iyo 12-kii Julaay ee sanadkan. Madaxda dowlad goboleedyada waxaan ku bogaadinayaa isu imaatinkooda kadib ka doodistooda iyo isla meeldhigidda qodobada ka soo baxay shirka ay ku qabsadeen magaalada Dhuusamareeb, ayuu yidhi guddoomiye Cabdi Xaashi. Qodobada ka soo baxay ayuu ku sheegay inay muujinayaan wadajir badbaadin karta dalka iyo dadka. Madaxda gobolladana waxauu ku dhiirageliyey inay joogteeyaan kulamadooda iyo isu imaatinkooda, isagoo yidhi: "Talawaa waa nabadwaa, nabadwaana waa nolol waa." Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.